عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo joogtaan waa idin salaamaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka rajeynayaa wax kastoo agtiisa ka rabtaan inuu idinsoo saqiro, dhibaato kastoo idin haysto Ilaahay idinka saaro, insha Allah. Ramadaan kariim, maalin jimco ahoo mubaarak ah. Aan ku salino marka hore xabiibkeena. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Sidaa nooga barateen waa qisooyinkii cajiibka ahaa, dhiirigelinta ahaa, isxasuusinta ahaa, dad badan noloshooda Ilaahi subxaana watacaala wax uga bedelay, dad badanna markay dhageysteen ay ku daydeen, Ilaahi subxaana watacaala sidiisa ka fiican uu siiyey. Marka hore like-ta iyo saaraha naga hilmaamina. Haddaa nagu cusub tahay inana baro waxaan ka hadlno ee qisaska aan soo dayno, then subscribe iyo like-ta asxaabta qaaliga hayla dhaafina. Aan u duceyna dadka qubuurta ku jira, waalidiinteen, walaalaheen, wixii ummadda muslimiin oo dhan dhimatay, bishaa barakaysan yeela ilaaweyn. Sidaa title ku aragteen, maanta waxa waaye qisas cajiib ah oo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan, weliba maalinta jimco ay tahay ee bir Ramadaan tahay. Maasha Allah, waa kheyr kheyr dhaafay, waa nimco nimco gaartay. Gabar ayaa nooga sheekeynaysa qisadeeda. Waxay tiri: "Anigu waxaan ahay," bay tiri, "dadka la nool salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Ilaahay waxaan weydiista wallah ma waayo," tiri. Si kastoo arrin kastoo, bay tiraahdaa, ayna u dhici karaynin, laakiin Ilaahay agtiisa wax mustaxiilka ah ma jiree. Dadku ay dhahayaan ma waalan tahay adigu, waxa maba haysatid, waxa maba dhici karo, wallaahi indhahooda shan ah ayaa waxay tiraahda hortooda aan ku tusaa. Mowqifkayga koowaad aan bilaabo, bay tiri, anigoo saddex mowqif la nool. Waxay tiri: "Waxaan jeclaa," bay tiri, "dadka markasta inay baxaan ama jecel," bay tiri, "safarada dalxiiska, yacni tourismka jecel ayaan ahaa." Waxay tiri: "Markaan asxaabta isla fadhino markasta," waxay tiri, "gabdhuhu iiga sheekeeyaa meeshii aadaan, meeshii u dalxiisaan ayaga roorahooda, ama haddii zawaaj leedahay zawjkeeda, ama haddii awlaad leedahay awlaadeeda, haddii gabar gurigooda joogto tahay," tiri, "iyada iyo faamilkeeda." Waxay tiri: "Aad ayaan uga maseeri jiray." Waxay tiri: "Haddana alxamdulilah, Ilaahay nimcadaas siiyey ayaa dhahaa, Ilaah nimcada u ziyaadi, anigana Ilaahow Rabbiyo isii." Waana sida quruxda badan leh qof walaalkaa markuu nimco haysto inaa Ilaahow dhahdid: "Allaahuma baarik wasid, Ilaahu u baarika u barakee, anigana Ilaahow Rabbiyo isii." Ereygaas inaa afkaaga bartid, quluubtaada bartid, waa kuu nadiif, qalbadaada saaf ayay kuu noqonaysaa, xaasidnimada ayaa kaa baxayso. Waxay tiri: "Anigoo jeebkayga markasta fiirinaya," bay tiri, "oo wax badan aanan haysan, oo zawjkay," bay tiri, "wallaahi inta iyo in u dhowna uuna ii awoodin, haddana Ilaahay subxaana watacaala waa ka rajeynayay. Waxaan gala," bay tiri, "group cajiib ah oo yacni gabdho asxaab ahoo," waxay tiri, "aan isku group nahay ayaan," waxay tiri, "asxaab noqonay." Waxay tiri: "Markasta qisaskaas ayay soo dhigi jireen, way ka sheekeyn jireen, sida anaga channelka qisooyinka u soo dhiino ayaa," waxay tiraahday, "aan ugu xirnayn. Dan waxay idhahday: 'Maxaa waaye dadkan quruxda in ka sheekeynaya, noloshan horumartay ee dembi dhaafkan, maqfiradan, waxaa nimcadan oo dhan ay gaareen? Adigna bini aadan baa tahay, waa gaari kartahay, sagaalaa ku dhalatee, aalami taray," aan irahday, "aad samaysid." Waxay tiri: "Waan sameeyey. Waxaan waday," bay tiri, "sanad iyo 8 bilood ayaa," waxay tiraahday, "arrintaas aan ku taamiyey in aan mar uun dalxiis au baxo. Wallaahi waxaan sameeyey," bay tiraahday, "14 maalmood keliya ayaa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisiiqa Ibraahimiya aan u aqrinayay," bay tiri, qaybta atashahuudka, markaa tashahud ka baxayno salaatul Ibraahimiya ayaan u aqrinayay. Waxay tiraa: "Waxaan aqrinaya 1000, kadibna waan ducaysanayay: Ilaahi subxaana watacaala agtaa waxa kuuma aha ee Ilaahu Rabbi arrintaasa rabaayo isii." Waxaa dhacday, bay tiri, 14 maalmood markii kasoo wareegtay, zawjkaygii oo shaqo kasoo baxay ayaa, waxay tiri, ii yimaaday. Wuxuu yiri: "Weligaa sanad iyo 8 bilood ayaan arrinkaa maqlayay oo aad u jecleed, maanta arrintaas maxay kula tahay?" Waxay tiri: "Qofkuma wuxuu jecel yahay ilaawa may." Markii waxaa la soo booday tourismka jeclaa, rixlaadkii weeyi, taasaan jecelahay. Wuxuu yiri: "Ku bishaarayso, tigidkii iyo fiisadii iyo wadanka aadi laheydba adiga awlaadaada kuu diyaara ahay." Waxay tiri: "Sujuud baa la dhacay, allaahuma laka alxamdu, Ilaahay baa mahadda iska leh." Oo waxay tiri: "Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam igu saa dhiibo oo igu fududeeyey." Oo waxay tiri: "Sidii arrintii sanad iyo 8 bilood maskaxda iiga taagneed, wallahi si saqiiran uu zawjkiiba tiri iga farxiyey." Waxay tiri: "Maalintii laga bilaabo mid joogtaysa ayaan ahaa ama aanan kala goynin salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba bisiiqa Ibraahimiya." Mowqifkayga labaad aan la noolahay, bitira, waxa weeyaan waxaan degnaa, bitira, meel ka durugsan ama ka fog faamilkayga. Aad ayaan u jeclaa, bitira, markasta inaa usoo dhawaado.
Laakiin arrintaas waxay igu noqotay, bay tiri, mid gacantaas ma waxaa kasoo baxda calaacasha timi waa may. Faamilkiisa halkanay degan yihiin, meeshuu ka shaqaysto reerkii iskuma dhowa. Wuxuu dhihi jiray markasta, yacni deegaankana waa halkan, laakiin faamilkaaga insha Allah mar waa u tegaysaa. Waxay tiri 8 sano wallaahi indha inaana saarin. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday, waxaan ku ducaystay salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u aqristay. Bil iyo bar ayaa salliga Nabiga u aqristay inuu Ilaahay reerkayga iyo agdejiyo oo aan, waxay tira, u dhowaado. Allaahuma laka alxamda. Waxaa dhacday, bay tira, bil iyo bar kadib inuu, waxay tiri, zawjkii iraray oo, waxay tiri, reerkii la agdejiyey oo, waxay tiri, shaqadii loo soo wareejiyey oo waxay tiri wax mustaxiil ahaa, bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa wax mustaxiil ah ma jiree, waxay tiri Ilaah ii saqiray. Intaasna waa barakada, waa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, tafriij ulkurabaat, dhib kasta ku haysata, bay tiri, Ilaahay wuu kaaga qaadayaa. Waxay tiri waxaan yaqiinsaday markaa mowqifkaygii labaadna aan ogaaday inuu salligu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hamiga oo dhan uu kaa qaadayo, ayaan waxaa iri noloshaada dhan haba joojinin, wax kastoo kugu adkaada u samaysa ayaan iri. Mowqifkaygii saddexaad, bay tiri, waa zawjkayga. Wuxuu la dhashay, bay tiri, maasha Allah, reer badan weeyaan. Wuxuu la dhashay, bay tiri, afar gabdhood iyo afar wiil, isagaa sagaal ku ah. Maasha Allah, waa reer, waxay tiri, mutafaahimiin, isfahmaya, isjecel. Waxay tiraad maasha Allah noloshooda iyo high classic ay tahay, laakiin isaga keliya ayaa waxay yahay, bay tiri, qof xanaaq badan, qof la noolaan karaynin, qof, waxay tiri, erey marka la dhaho markasta soo gocanaya, aan maalin, bay tiri, aanan ilaaweynin, markiiba xanaaq uu kasoo horeeyo. Waxay tiri arrinta anu waa isaga dulqaadanayay, laakiin waxaa jira, bay tiri, wiil walaalkii ah oo weyn oo aad u fiican oo waxay tiri markasta haddii kelmad yar isku qabsadaan, waxay tiri wuxuu xasuusanayaa wuxuu 3 sano ka hor u yiraahday. Markaasaan ku dhahaa, maxaa kaa qaldan? Isdeji, ma wixii 3 sano ka horba xasuusanaysaa? Niyadaad maxaa nadiif uga dhigi weyday? Maxaaba ku xasuusinaya? Waxay tiri anigiina khaatiyaan ayaa ka noqda, waa ku daalay. Waxaa dhacday, bitiri, wiilka walaalkii ah inuu noo yimaado uuna xiriiriyo. Maalin maalmaha ka mid ah iyo gabadhiisa ayay waxay lahayd, bitiri, xaflad cajiib ah oo maadaama ay meel ay ku guuleysatay, yacni waxbarashada ay meel sare ka gaartay, ayay wuxuu u dhigay xaflad. Xafladii dadkii oo dhan ayuu u yeeray, casuumaad ayaa la sameynayay. Isagii ayuu soo wacay, wuxuu yiri, may, gurigaaga anuma gelayo. Waxay tiri haddaa sheekadaa laga sheekeeyana waa sheeko yar oo fudud oo 3 sano ka hor dhacday. Waxay tiri siduu ku xasuusta ayaaban garan waayey. Waxaa yiri, maxaa kaa qaldan? Walaalkaa ciid kasta uu kuu yimaadaa, waqti kasta aa leedahay farxad uu kuu yimaadaa, gurigaaga wuu soo gala. Isagoo tiri 3 sano gurigiisa muu gelin, Ilaahay ka baq. Waxay tiri saan u baryayey oo u sabayey ayaa guriga geeyey. Waxaa iri zawjkaagan sidan ah maxaa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu aqri weeyey? Waan u bilaabay, bay tiri, muddo 3 bilood ah ayaan waday. Wallaahi waxaa dhacday, bay tiri, wiilkii inuu dabeecadii oo dhan uu bedelay. Xanaaq dambe laguma arkin, gocasho dambe laguma arkin, xiqdi dambe laguma arkin. Xataa ehelkiisii iyo faamilkiisii, walaalihii way yaabeen. Waxay igu dhahaan, dumaashi, maxaa ku samaysay wiilka? Maxaa bedelay? Hooyadii oo sodohdii ah ayaa ii timaad. Sodohdii waxay dhahdaa, maxaa hooyo wiilka sida u bedelay? Maxaa yacni miyaa la talisay? Maya wallaahi baa dhahaa, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u aqriyey. Hooyadii waxay igu jawaabtay, wallaahi weligii saasuu ahaa. Waxay ta xaalad kasta, way tiri, waa ka bedeli weyn, ilaa markuu yaraa ilaa hadda dabeecadaasuu lahaa. Waana, waxay tiri, wax la yaab ah, mucjiso ah, isagoo intaa leeg oo reer leh oo caruura leh inuu dabeecadda Ilaahay ka bedelay. Waxay tiraa zawjkeyga ceebtuu lahaa waxa weeye, bay tiri, inuu yahay dadka isla weyn, inuu, waxay tiri, qof kasta uu isagu yahay, yacni inuu isla kalomarsan yahay, inuu ka quality badan yahay, inuu dadka dhan, bay tiri, u arko inay ka wada liitaan, ay ka hooseeyaan. Ilaahay subxaana watacaala 3 bilood salaatul ibraahimiya waxaa dhacday, bay tiri, nin humble ah, nin degan, nin xishmad ah, sida walaalihii oo kale inuu noqday. Intaas wax kalena maahana, bay tiri, waa salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday, bay tiri, mowqifkii ugu dambeeya oo bisha Ramadaan haddana soo dhaaftay ah ayaa waxay tiri xaaladeena maadiga ah ama dhaqaalaheenu aad ayuu u hooseeyey. Dad iska, waxay tiraahday, alxamdulilah, cuno oo caba, laakiin wax dheeriya aan haysan baanu ahayn. Waxay tiri deyn ayaana lagu yeeshay. Waxaan sameeyey, bay tiraahda, maxaa u cararta? Xaggee aadaa? Wax kale anu hub kale ma haystee, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga ayaan aqriyey. Wallaahi hal habeen, hal night ayaan, waxay tiri, akhriyey. Waxaana soo wacay, bay tiri, wiil dumaashigay ah oo zawjkii iyo saaxiibo yihiin. Wuxuu yidhi, arrintaa ha ka warwarin.
Waa ogahay deyntii aa ka wada sheekeysanaynay inay maskaxdaada ay wareerisay. Aniga ayaa lacagtii haya, available ay agteeda ka tahay, kulli kaa bixinaya, xataan kaa gudanaynin buu yiri, ee deyntaas anaa bixinaya. Allaahuma laka alxamdu. Ma wax la farxinba, ma wax wixii tira la qoslinba? Dadkii deynta lagu haystay, dadkii dhibaataysnaa, dadka guryaha laga saarayey, dadkii kirooyinka lagu lahaa, halkay asxaabteeda la jiraa. Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam keliya ayaama yarsii, waqti yarsii, wax kasta isagaa kaa furdaaminaya. Weliba waxay tira bishii barakaysneed ee Ramadaan iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri, baan isku aqriyey. 1000 markaan aqriyaba waan duceeyaa bay tiri. Allaahuma laka alxamdu. Ilaahay markiiba wiilkaasu noo soo diray. Marka anuu saasaan u aqrin jiray bay tiri, 1000 baan aqriyaa, waan ducaystaa. Wax nolosheeda hortaagan ama carqalad ah weligeyna ma arkin, laga bilaabo maalintii aan safarka jeclaa ilaa hadda. Marka asxaabteeda qaaliga, idinkana waxaa idinka rajeynaya in asaasoo kale samaysaan iyo si ka fiican. Kurbooyinka wuu noo wada haystaa, dhibaatada uu iska wada jirta adduunka dhan waa 9 bal iyo 10 maaha. Qof kasta meel hadduu ka dharagsan yahay, meel ayaa dhibaato uga socotaa. Marka insha Allah salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badiya, dhib kasta wuu kaa qaadaya, farxad kasta waa ku noolaanaysaa, wax kastoo aad rajeynaysa iyo wixii wax ka badan buu Ilaahi subxaana watacaala uu kaaga farxinaya. Insha Allah ina qisadan ka faa'iideyna rajeynayaa. Haddaa aa ka faa'iiday, subscribe-ta, like-ta ila dhaafina. Asxaabteeda qaaliga, waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan aad channelka u wadaan. Subscribe-ta 18,000 ayaa mar dhow galaynaa. Allaahuma laka alxamdu, Allahu akbar kabiira, alxamdulilah. Mahadda Ilaahi subxaana watacaala baa iska leh. Mar labaadna asxaabteyda qaaliga ee sharafta leh, wiilasha iyo gabdhaha isugu jiraba ayaa iska leh. Ilaahi subxaana watacaala waxaan idinka rajeynayaa wax kastoo agtiisa aa ka rabtaan Ilaahay inuu saqiro. Qof kasta amar buu leeyahay, qof kasta humuun baa haysato, qof kasta xilmiyaad ama dreams buu leeyahay. Ilaahi subxaana watacaala hadii xaqiijiyo. Asxaabteeda qaaliga ah iyo gabdhaha, waxaa xasuusinayaa in Instagram-kayga uu profile-ka saaran yahay. Profile-ka YouTube-ka kale ku sii dan Instagram-ka linkigiisa arkaysa. Insha Allah halkaa igala soo xiriira. In dhaweeto waa ka maqnaa cilado jira awgood, laakiin hadda waa soo laabtay, alxamdulilah. Halkaasaan ku kala qaadanaynaa fariimaheeni iyo la talideeni iyo sidii aan iskula xiriiri jirnay insha Allah. Inta qisooyin kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بشراكم بشراكم شهر.